Waaxda qaran ee maamulka iyo maaraynta biyaha ee loo yaqaano Water Resource Authority, oo loo soo gaabiyo WRA, ayaa soo saartay digniin la xidhiirta roobabka ka da'aya guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada kore, kuwaasi oo keeni kara khasaare baahsana haddii taxadar dheeraad ah aysan ka muujinin muwaadiniinta Kenyaanka ee ku sugan deegaanada hoose. Agaasimaha laanta qaranka ee maamulka iyo maaraynta biyaha ee loo soo gaabiyo WRA, mudane Injineer Maxamed Mawliid Shuuriya Cabdi Ibraahim, oo war saxaafadeed ka soo saaray arrintan ayaa sheegay in xaaladda ay degan tahay, walow korarka biyaha ay daqiiqado gudahood ay isku beddeli karaan marka loo eego roobabka ka da'aya gobolka bartamaha iyo qaybo ka mid ah gobolka Ukambani oo ay ku yaalaan biyo-xireennada laga dhaliyo korontada ku shaqaysa tamarta. Injineer Maxamed Mawliid Shuuriya Cabdi Ibraahim ayaa uga digay shacabka ku nool deegaanada hoose, gaar ahaan jiinka webiga Tana River, inay taxadar dheerya muujiyaan kana fogaadaan hareeraha webiga. Sidoo kale waxa uu ka hadlay daadadka xooggan ee ka dhasha roobabka ka da'a dhulka sare, wuxuuna ugu baaqay dadka ku dhow goobaha biyomareennada ah, gaar ahaan degmooyinka Lagdheera iyo Faafi, inay ka fogaadaan xilliyada roobka, maadaama ay ka dhalan karto halis nafeeda iyo mid hantiyadeeda. Mister Shuuriye ayaa sidoo kale ugu baaqay daneeyaasha arrintan ay qusayso, gaar ahaan xukuumadda Gaarisa oo uu garwadeenka ka yahay Barasaab Nadiif Jaamac Aadan, inay kordhiso dadaalada lagula soconayo xaaladda taagan, maadaama roobabka ay sii socon doonaan bilaha soo aadan sida la filayo, taasina ay keeni karto culays xooggan oo ku yimaada biyomareennada qaarkood oo hadda ay u dhowdahay in kaararka ay jabsadaan. Agaasimaha laanta qaranka ee maamulka iyo maaraynta biyaha ee loo yaqaano Water Resource Authority, oo loo soo gaabiyo WRA, Injineer Maxamed Mawliid Shuuriya Cabdi Ibraahim ayaa sidoo kale digniin caynkani oo kale ah u diray gaadiidleyda iyo socotada adeegsata dhulka halista ah iyo biyomareennada in aysan khatar ku bareerin xilli roobaadka marka ay ka tallaabayaan dhulka biyomareennada ah ee ku yaala waddada dheer ee xidhiirisa magaalada Tangaarisa iyo caasimadda dalka ee Nairobi. Si kastaba haatee, digniintan ayaa imaanaysa iyadoo magaalada Gaarisa xaafado ku yaala laga cabsi qabo fatahaadda webiga, gaar ahaan xaafadaha saaran jiinka webiga ee ku yaala waaxyaha Galbeed iyo Iftin oo uu maro webiga Tana River. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.